Saddexdan jira midna kuma qanacsani. Waxaanan jeclaan lahaa saddexduba inay ka hadhaan oo saddex xisbi oo saddex urur oo cusubi ay xisbiya noo noqdaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaana waraysi gaara magaalada Hargeysa aanu kula yeelan doonaa Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada guddida khayraadka ee golaha wakiilada. Xildhibaan, golihiina wakiilada saaka waxaa yimi wasiirkii qorsheynta qaranka. Bal golaha wakiiladuna su-aala weydiiyaan oo mas-uuliyiinta u yeedhan, maxay uga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxay nooga dhigan tahay in aan shaqadii caadiga ahayd ee golahan wakiiladu lahaa qabsanayno, wasiiradii iyo hay-addii fulinta shaqadeedii su'aale ka weydiinayno, u kuurgelayno, kula xisaabtamayno, wixii qaldanna halkaa maxsuulka nooga soo baxa aynu ku toosinayno. Kolkaa waa mid ka mida uun shaqadii golaha wakiilada oo shaqadii naloo soo doortay aan qarankanu haynay, inaan mas-uuliyiinta u yeedhno, su'aalo weydiinno, la xisaabtanno, xogta ayna siiyaan lafteeda follow up garayno, dabagallo runnimadeeda iyo runnimo la'aanteeda, dabeetana kulannada dambe mar labaad ay noogu yimaadaan maxsuulkii nooga soo baxay xogaha ayna siiyeen iyo dabagalkii aan ku samaynay mar labaad kula xisaabtanno. Kolkaas si guuduun waa shaqo ka mida shaqadii qarankana u haynay, shaqadaan maanta aan qabsanaynay ee aynu ka gol ahaan su-aalaha ku weydiinaynay wasiirka qorsheynta qaranka. Kolkaa waa ka baxay.
Mudane xildhibaan, guddida khayraadkaad ka tirsan tahay, guddiduna maxay qabaan?
Guddida khayraadku waa guddida ugu ballaadhan baan filaya, ama mid ka mid a guddiyada ugu ballaadhan golaha wakiilada. Waxa aanu la shaqaynaa wasaarado fara badan iyo hay-ado badan oo ay ka mid yihiin wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda reer miyiga, wasaaradda deegaanka. Waxaa sidoo kale aan la shaqaynaa hay-adda quality controlka, waxaan la shaqaynaa hay-adda ka hortagga aafooyinka, waxaan la shaqaynaa guddiyo kaloo fara badan. Kolkaa runtii waa guddidan khayraadku waa guddi aada u ballaadhan. Muddadaa sanadka ku dhow ee aanu xilka haynayna wasaarado dhowr ah iyo hay-ado dhowr ah ayaanu shaqada ay waddanka u hayaan una kuur gallay, xeerar wakhtigaa ay keeneenna kala shaqaynay in dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameeyo, golahana laga ansixiyo. Xeerkii runtii xeerkii batroolka, sahminta batroolka, oo aan filayo in golaha muddo dhowr 5 sano ka badan golayaashii hore oo horyaallay, isla golaha iyagana waxaan ku guulaysanay xeerka inaan dib u eegno, amendment iyo kaabis ku samayno meelihii looga baahnaa, sidoo kalena aan ansixino. Maanta xeerkaasi waa dhaqangal, waana xeer runtii dee wax badan u taraya wasaaradda tamarta iyo macdanta, oo haddii ay shirkada jireen caalami ah oo baadhitaan dee batrool iyo waday waddanka, waxay mar walba dhibaato wasaaradda ku ahayd xeerkii batroolku, xeerkii aaway. Golayaashii hore runtii si dhaqso ah ugama ay bixin, sabab kastoo kaliftay inay ku habsaanto. Annagu laba arrinba waa samaynayo, kuma aanaan degdegin oo keliya unagama ay noqon wixii wasaaraddu soo gudbisay degdeg meesha u meel mariya. Waa runtii daraasad badan oo wakhti badan naga qaadatay baan ku samaynay. Qodobadii golaha guurtidu waa xeer marka hore maro dhaqdhaqaaq lahaayo, golaha wakiiladu intuu gudbiyey guurtida, guurtida ka soo noqday. Qodobadii guurtida waa eegnay, waxyaabihii macquulka ahaa ee ay ka soo bedeleen, waxyaabaha qaarna waa ku raacnay, waxyaabaha qaarna waa waxbaa ka bedelnay. Kolkaa xeerkaasi maanta waa noo dhaqangal. Ka guddi ahaanna waxaan ku lahayn roolkayaga iyo kaalintayada inuu xeerkaasi dhaqan galo. Xeerkii macdanta maanta na hor yaalla oo isaga laftiisa xeer aad iyo aad waddankan ugu muhiima dhaqaalihiisa, oo aanu si xilkas ah oo xigmadaysan uga shaqayn doono. Xeerku maaha waa xeer hadda uun curdin ah oo muxuu ahaa hadda qabyo qoraala. Xeerka runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayaan uga shaqayn doonaa, xeer waddankana anfaca, maalgashadayaalna keena oo dantii qarankana ilaaliyo, oona noqon xeer fursad u siiya in ajaanibku dalka boobaana aanu noqon, sidoo kalena aanu noqon xeer hor istaaga ama erya ama caqabad ku noqda dadkii waddanka maalgashan lahaa. Kolkaa runtii xeerkaas la soo gudbiyey waa ka shaqayn doonaa, xeer aad iyo aad isugu miisaaman.
Waddankana wax u tara, maalgashadayaashana soo dhoweeya ayaan insha Allahu tacaala soo saari doonaa. Meelaha muhiimka ah ee ka guddi ahaan aan la shaqayno waxaa ka mida biyaha. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waa la kulannay. Waxaan la kulannay bilowgii maalmahana la doortayba oo aan golaha ku cusbayn. Runtii maareeyuhu warbixin ayuuna siiyey biyaha magaalada inta timaada maalintii, pipeska 9,000 oo mitri cubic ayaa ilaa 9 milyan oo litir baa magaalada dhan ee intaa leeg nasiib darro yimaada. Dabac magaaladu biyo waxay u baahan tahay intaa shanlaabkeeda ah, inta maanta timaada ugu yaraan shanlaabkeeda ayay maanta u baahan tahay. Waxaa maareeyuhu sidoo kale nala wadaagay waxqabad aad iyo aad waddankan iyo magaaladan muhiim ugu ahaa oo kaydad laga sameeyey koonayaasha ama hawshoodu gebagebe ku dhowdahay oo dhinacyada kala duwan ee jihooyin kala duwan ee magaalada laga sameeyey pipe runtii isagoo halkii marba 30,000 oo mitri cubic oo biyo ah soo qaadi doono oo lacag badani ku baxday oo hadda gebagebe ah. Waxa uu nala wadaagay qaabka ay magaalada biyaha u gaadhsiiyaan iyo qaabka ay u regulate gareeyaan booyadaha magaalada biyaha keena. Runtii kolkaa waxaan qodobkaa biyaha Hargeysa kaga baxayaa. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayaa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin.
Markaa mudane xildhibaan, adigoo mahadsan, markaad xogahaasoo kale soo heshaan wasaaradihii aad la shaqaynayseen goobi kala duwan, yaad la wadaagtaa?
Waxaan la wadaagnaa golaha, report ban golaha siinaa. Reportkaana runtii waan siinay xubno ka mida guddidayada, guddida khayraadka ayaa golaha ka hor akhriday, dee waana laga helayaa rikoodhkii golaha. Haddii aan anigoo biyahaasun kusii dhex jira, waxa aan u baxnay safar banka guddi ahaan ugu baxnay galbeedka. Waxaan marnay magaalada Gabiley baan marnay, waxaan u kuurgallay biyogelinta magaalada ayaan u kuurgallay. Caqabado badan oo biyo la'aaneed oo inta badan ay kalifayso dee ay kalifayso uun dhaqaale yari wakaaladihii iyo qarankii haysta ayaanu ku soo aragnay. Wajaalan u gudubnay, midtaa ka la mid ama kaba sii hoosaysa ayaan ku soo aragnay. Magaalo aada u kortay oo u ballaadhan oo dad aada u badani ku nool yihiin oo biyaha soo gaadhaa yaridooda aad laba yaabayso, 500 oo mitri cubic mararka qaarkood maalintii. 500 oo mitri cubic wax aad iyo aad u yar. Biyaha waxay magaalada uga magaalada Wajaale biyuhu waxay uga yimaadaan ceelal tuulo la yidhaahdo Bator ku yaala. Waana runtii waana magaalada inta aan ogahay Somaliland meesha ugu fog biyaha looga soo tuuro, dhowr iyo saddex in ka badan 23 kilomitir ayaa aan filayaa inay in ka badan 23 ilaa 25 kilomitir ayay biyuhu uga yimaadaan, oo kharash dheeraad ah iyo batrool dheeraad ah iyo naafto dheeraad ah oo cost-ka oo dhan kor u qaadaysa. Kolkaa runtii Somaliland oo dhan, Somaliland si isku mid ah ayay biyo la'aantu meelihii aan soo aragnay ee galbeedka ahaa miyo magaalaba ay uga jiraan. Runtii waxaan odhan karaa un magaalada Boorama oo aanu la kulannay shirkad biyaha maamusha oo Shaabo la yidhaahdo, public private partnership ku jirta oo si u aasaasan si ka duwan sida hay-adaha kale, agencies-ka kale biyaha qaybiyo wadanku ay u aasaasan yihiin, oo shirkad public private ah ayaa aan runtii waxaan filayaa uun magaaladaasa biyaha ay hesho. Maantaba reportka ku jirtay baan filayaa wasiirkuna siinayey oo 90% in ka badan ayaa guryaha magaalada ka dhisan biyo hela. Magaaladaasi 6,000 oo mitri cubic ayay heshaa, ilaa 8 iyo 6,000 oo mitri cubic oo biyo ay maalintii heshaa. 8 iyo ilaa 18,000 oo guri in ka badan ayaa biyaha hela. Maxaan ceelashu, nasiib wanaag, ceelasha biyaha looga soo dhaamiyaa aad bay uga dhow yihiin magaalooyinka kale aan aragnay. Qiimuhu waa qiimo macquul ah, qiimuhu waa qiimo competitive uu ahaa. Figures-ka hadda ima hor yaalaan, laakiin xasuustayda qiimuhu qiimo la mida qiimayaasha magaalooyinku qaadaan, magaalooyinka hay-adaha agencies-ka dowladda soo magacaawdo ay maamulaan, Qiimuhu qiimo macquul u ahaa oo competitive ah oo caadi ah. Biyo qaybintuna si fiican bay u socotay. Shaqaaluhu maadaama ay public private ahaayeen, shaqaaluhu shaqaalo ku miisaaman baahida ayuu ahaa. Caqabadaha hor yimaada wakaaladaha biyuhu waxa weeyaan oo mararka qaarkood maareeyayaasha joogaanay kama mas-uul ahayne iska un arrimo legacy oo ka horreeyey oo maareeyayaal ka horreeyay ay keeneen. Waxaa ka mid a waxa overstaffingka afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaad arkaysaa wakaalad biyaha ay soo gaadhsiisaa magaalooyinka ay u adeegaysa kooban yihiin, sidoo kale shaqaalaha qoran ee ka shaqaynaya ku mushahar qaadanaya uu aada u badan yahay. Kolka taas waxay keentaa inaanay wakaaladii dakhli badan oo ay dib ugu maalgeliso hadduu ceel ka xumaado iyo hadday wax ka jabaan iyo hadday wax u baahdaan aanay helin, ama haddii ay dee maalgashi dheeraado ceelal cusub ay qodo is idhaahdaan ay bannaanka wax ka raadiyaan oo iyaga laftoodii ay ku adkaata inay dee dib u maalgeliyaan. Kolkaa runtii Boorama waxaan ku soo aragnay shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo la qabtay. De sidoo kale magaaladaasina waxay lahayd, waxay hayse hore u heshay fursado aan isleeyahay magaalooyinka qaar ma ay helin, oo fursadaha waxaa ka mida in bilowgiiba shirkadda public privatekii ay dee ay shaqada bilowday oo loo ogolaaday in qayb ahaan private laga dhiga biyihii, halka magaalooyinka kale aan weli aanay suurtagal ka noqon. Waxaa sidoo kale magaaladaasi fursad ay u haysatay in ceelasha biyuhu ay u dhow yihiin oo dee masaafadda biyaha laga keenayaa koska iyo qiimaha biyuhu ku imanayaan magaalada way kordhisaa. Haddii 3 kilomitir ama 6 kilomitir aad ka keenayso iyo haddaad 25 kilomitir ka keenayso, qiimo aada u kala duwan ayaa ay dee ku imanayaan. Kolka aduu isku soo duub, biyaha shaqo bilow ah oo aan isleenahay qarankana la wadaaga, weli shaqadu nooma dhammaystirna, waa dee cilmi baadhistii iyo dabagalkiibaan weli ku jirnaa iyo waraysiyadii bari, gobollada bari oo aan Berbera ka bilaabi doonno, Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, iyo haddii aan Oodweyne iyo Caynabo iyo magaalooyinkaa ku dari karno aan kusoo wada mari doonno hadduu Ilaahay idhaahda, ayaa noo qorshaysan oo aan biyaha ugu kuurgeli doonno iyo baahiyaha biye magaalooyinkaas haysta. Kolkaa qodobada biyuhu waa qodob uun aad iyo aad aasaasi iyo lafdha ugu ah, ahmiyad aad u weyn la qarankan u leh miyo magaalaba. Ka guddi ahaanna shaqo bilow ah oo aan isleenahay culays badan saara oo golahana la wadaaga dee recommendationska iyo talooyinka aan baadhitaanada iyadaas ka helno, golahana la wadaaga, bulshadana la wadaaga ayaan soo wadnaa. Hadda xogtan hordhac ahaanuun ayaan kuu siinayaa. Meelaha kale aan la shaqaynay ee aan runtii hadda uun malaha 2-3 cisho horteeduun shaqo aad iyo aad u muhiim inoogu soo dhammaatay waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka. Wasaaradda aad iyo aad ugu muhiima waddankan, waddan dadkiisu xoolaha in badan dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay ayaan nahay. Kolka hadduu deegaankii xaaluf ku yimaado, dee xoolana noo dhaqmi maayaan, miyigiina waxba ka socon maayo, waxba dhaqaale ka iman maayo, dhaqaalihii miyigu waa baaba'ayaa. Kolkaa xeer namber 779 iyo xeer namber 69 ayaa aan wasaaradda kala shaqayn doonaa inaan kaabisi wax ka bedelis ku samayno, oo meelo muhiim ah oon isla taabannay, isla aragnay, oo ay ka mid tahay ciqaabaha dadka ugaadhsada duurjoogta si dabar go'aysa, inaan halkaa reform ku samayno, in aanu reform ku samayno muxuu ahaa xeer namber 83 la yidhaahdo oo magaalooyinka qashinka lagu daadiyo iyo sida loo nadiifinayo environmentka magaalooyinka aynu iyo xeerkaa xeer 779 iswaafajin samayno, oo rooliska wasaaradda deegaanku leedahay, kaalinta wasaaradda deegaanku leedahay iyo kaalmaha ay dowladaha hoose leeyihiin la iswaafajiyo, oo halkaa ka soo baxo xeer suurto gelinaya wada shaqayn aan friction iyo iska hor imaad iyo iskhilaaf lahayn, oo wada shaqayn dowladaha, wada shaqayn fiican oo dee deegaankii magaalooyinkiina wax u tartaa, sidoo kalena kala caddaysa kaalmaha ay kala leeyihiin dowladaha hoose iyo deegaanku. Kolkaa xeerkaas labada meelood oo meelahan ka taabtay uune, meelo kale oo aan isleenahay xoogahay qabyo ayaa ku jirta waa kala shaqayn doonaa.
Wasaaradaha noo dhiman ahmiyadda weyn noole waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha, waxaa ka mid ah wasaaraddii biyaha iyada lafteeda wakaaladihiinba la kulannay, wasaaraddii weli lama aanaan kulmin. Wasaaraddii reer miyiga lafteedaa noo dhiman, hay'ado badan ayaa noo dhiman oo ay tahay inaan dee una kuurgallo meelaha u baahan reformkana iyo kaabisii wax ka beddelka xeerarka maamulayana aan ka shaqayno. Sidoo kalena dee aan muxuu ahaa haddii meelaha qaar curin u baahan in wax la soo kordhiyana aan soo kordhino. Kolkaa malaha uun dheereeyey jawaabtee.
Aad baad mahadsantay, xildhibaan. Dee saaka golihiina shirguddoonka ama guddoomiyaha labaada golihiina waxuu sheegay in komishankii tamarta oo kale ay ruqsadii kala noqdeen, maadaama aad xubin ka tirsan guddida khayraadka tahay, guddoomiyihiinana uu ka baxay arrintaasi oo walaac ka muujiyey. Sida waxu jiraan?
Runtii ka guddi ahaan kuma aanaan farxin qaabka shirguddoonku guddoomiye ku-xigeen Cali Maxamed Cali Xaamid Jibriil u dhaqmay iyo warqad aad uguma aanaan farxin, warqad shalay la i tusayey oo aan cidiba nala wadaagin. Aniga shakhsiyan ka guddi ahaan, ka xubin guddi ahaan, aanay cidi ila wadaagin oo aan meel kale uun ka helay warqad ay qoreen shirguddoonka golaha wakiilada oo ay ku sheegayeen inay shaqadii ka joojiyeen hay'addii tamarta. Runtii aad baan la yaabnay, la yaab bay guud ahaan guddidayda xubnihii ku jiray oo guddoomiyuhu Muuse Mubaarig dee nooga yahay hoggaan, aad bay layaab intaydiiba noogu noqotay. Annagu already waan u yeedhnay, warqad baan u qornay aan ugu yeedhayno hay'addaas maareeyaheega, guddoomiyaheega, Guddoomiye Cadare, oo aanu ugu kuurgalayno shaqadii halka ay la maraysa, shaqadii already marka horeba golahu u diray 5 bilood horteed ee ahayd xeerkii ay ku asaasnaayeen in ay dib kaabis ugu sameeyaan oo golaha ay hor keenaan ama xeerkan hadda jira de ay dhaqan geliyaan. Shaqadu waxay ahayd in siday u kala horraysa loo qabto oo annaga naloo daayay ka guddi ahaan waraysyada aan la yeelanno hay'addaas aanu report kaga soo celinno iyo xog aan kaga soo celinno golihii, golihu ka doodo, dabadeetana doodda halkaa ka soo baxda lagu codeeyo oo go'aanka saa lagu qaato. Qalad bay noola ekayd in go'aan aanay cidilo ogeyn shirguddoonku, waxaana mararka qaarkood noo soo baxaysa in xoogaha conflict of interest uuba jiro oo de xubno ka mida shirguddoonku shirkado iyagu ay leeyihiin laydhka magaalooyinka qaar siiya, oo ay noola muuqatay ama xubnaha qaar, xildhibaanada qaar ula muuqatay in kaalintaa shirguddoonnimo ay uga faa'iidaysanayeen in dana gaar ah ay uga faa'iidaystaan oo khilaaf shirkadahooga ay iyagu sida gaarkaa u leeyihiin, khilaaf iyaga shirkadahooga ka dhexeeya iyo hay'addan in ay uga faa'iidaystaan awooddaas aan annagu siinay, aan uga codaynay, shirguddoonka uga dhignay ee ay ahayd in iyaguna dee aanay ka bixin xayndaabkaasi shaqadooda oo procedurkii waddooyinkii dee loo marayey marka hay'ad noocaasoo kalea lala xisaabtamaya inay soo maraan. Kolkaa runtii arrinkaas aad baan uga xumaanay, dee waana isku noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Shirgudoonka
Aan midna kuugu daro oo caadiyan xeerkaas muxuu ahaa hay'addaas ku asaasan tahay. Markaa hore dee baarlamaanadii naga horreeyey ayaa ansixiyey. Qodobka muranku ka taagan yahayna oo qodobka xubnaha guddidaas toddobada xubnood sida loo soo magacaabayo. Anigu shakhsiyan afka guddiga hadda ku hadli maayo, afkaygan ku hadlaya, sababtaa weli guddidii kama annaan yeelan dee mowqif iyo aragti midaysan, weli kama annaan yeelan oo discussion dhammaystiran oo aanu intaanu iska qancinno aan golaha horkeenna weli kama annaan yeelan. Lakiin waxaan hadda kuu sheegayaa uun fikirkaan anigu ka qabo guddidaasi hadda qaabka ay xeerkan ugu qoran tahay. Xeerka hadda jira waxa weeyaan in shirkadaha tamarta bixiya, laydhka bixiya, Sompower iyo Telesom iyo shirkada noocaas ay xubna soo magacaabaan, xubnaha qaar bulshada caadiga ah, civil society ka yimaadaan. Hadda guddidan hadda jirta madaxweynaha soo magacaabay. Aniga say ila tahay, aniga waxay ila tahay in guddida regulate garaynaysa shirkadaha uu madaxweynuhu soo magacaabo si ay awood buuxda uga helaan inay la xisaabtami karaan.
Xubno ka yimid shirkadihii la regulate garaynayey, xubnaha iyagu keensadeen guddida, suurtagal maaha inay la xisaabtamaan, regulate gareeyaan oo ay caqligalba maaha. Kolkaa xeerku marka horeba xeerkan ay leeyihiin ha lagu dhaqmo oo guddi hay'addu ha waafajiso xeerka. Waxaan u aragnaa xeerkaasi inuu xeer qaabka guddidu u asaasan tahay aan dan qarankan iyo bulshada Somaliland midna aanay dani ugu jirin. Bulshada Somaliland waxay dani ugu jirtaa hay'ad xubnaheegu ka madax bannaan yihiin shirkadaha lala xisaabtamayo, oo shirkadihii si dhaba ula xisaabtami karta si qiimahan kor u socda meel macquul ah oo shirkadiina ku macaashayaan dabcan, dee bulshadiina iska bixin karta loogu joojiyo. Kolkaa haddii uun ay noqoto in la aqbalo xeerkaas siduu aasaasan yahay in lagu socdo, waxay awood 100% siinaysaa shirkadihii inay say doonaan yeelaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa uun fikirkayga gaarka ahi waxa weeyaan in xeerkaas madaxweynuhu, waxaan filayaa, golihii hore waabuu soo gudbiyey kaabistii wax kabeddelkii xeerkaas oo ku codsaday in dowladda iyo madaxweynaha loo daayay inuu guddidaa soo magacaabo. Baarlamaankii hore muu socodsiin. Waxaan golaha baarlamaanka ee cusub ka codsanayaa in kaabistaasi wax kabeddelka golihii hore madaxweynuhu ka codsaday in mar labaad aynu golaha keenno oo aynu kaa ansixinno, sababtoo ah kaasay danta qaranku iyo danta dadka masaakiinta ah ee qiimaha tamarta iyo laydhku cirka ku maray taasay ku jirtaa. Kolka hadda waxaan ka codsanayaa in xildhibaanada golaha wakiilada in kaabistaa hore la raaco oo taas la dhaqangeliyo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waayahay mudane xildhibaan, dhinacii doorashooyinka ayaa wax kaa weydiin doonaa. Arrintan hadda ka dhex taagan xukuumaddii iyo xisbiyadii, furistii ururada, doorashadii madaxtooyada, arrintan khilaafku ka taagan yahay.
Bismillah, qodobkaas runtii waa qodobka aan isleeyahay ugu xasaasisan yahay hadda arrimaha siyaasadeed ee waddanka taagan. Kolley ka saxaafad ahaan kama warli idinoo waddadii xeer namber 14 uu maray xeerkaasoo dabcan markii horena ku aasaasnaa 11 2011-kii, markii dambena uu golihii hore 2021-kii kaabis wax kabedelid ku sameeyey. Waddadu maray kolley waxba hadda sharaxaad ka bixin maayo, waddo Somaliland oo dhani ogeyd in xildhibaanaan anigu ku jiro xeerkii kaabisii wax kabeddelka lagu sameeyey aan golo aan geynay maxkamadda. Sidoo kale niman muwaadiniin ah oo siyaasiyiin ahina ay dee sidoo kale codsi maxkamadda u gudbiyeen. Halkii xukunkii maxkamaddana waa la ogyahay. Maxkamaddu waxay qaraarisay ay xukuntay. Maxkamaddu waxay qaraarisay in xeerkii xeer 14 11 uu dhaqangel yahay, dabarkii ku xidhnaa ee doorashada golaha deegaanku na ay ka furtay oo ay maxkamaddu ka furtay. Annaga kaayagii aan islahayn dhaqangal buu yahay, ilaa haddana anigu shakhsiyan aan isleeyahay weli waa dhaqangal, procedurekii loo maray ayay wuxuu ahaa xeer 14 21. Maxkamaddu procedurekii loo maray ayay tidhi sharci muu ahaynoo dee waxay ku dooday kuna saxsanayd, lagaba yaabaa inay ku saxsanayd in shirguddoonku haddii uu dee waddanka joogay inuu isagu saxeexo. Sidoo kale qaabkii taariikhda loogu aduu qaabab meelo yaroo procedural ah ayay maxkamaddu soo diiday. Nuxurkii doodayada maba ay gelin maxkamaddu. Annagu mar walba waxaan aaminsanayn waddankan in ay doorasho ururo ay ka dhacdo. Waa ku qanacnay xukunkii maxkamaddu soo saartay, sababtaa waxaan aaminsannahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsannahay xukunada maxkamadda sare, isla mar ahaantaana ah maxkamadda dastuuriga ahi, inay final yihiin, kama dambays yihiin, waxa ay qaraariyaanna dee aan laga meel looga laabta iyo meel looga noqdiyo meel looga murmaa aanay jirin. Qayb ahaanna anigu xukunkaas 11 14 11 dabarka ay ka jartay sax ayaan sharciyan uba arkayo, waanan sababayn doonaa sababtan sax ugu arkayay. Hadda xildhibaano waxaa jira mucaarida, xisbiyada mucaaridka, khaasatan xisbiga Wadani ka soo baxay iyo xubno xisbiga Wadani ka soo baxay oo aada ugu dooda xeerkaas in baarlamaanka lagu soo celiyo ama caynkaasaa loo baahan yahay.
Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanaa, waxaan hadda aaminsanahay nambarka horta maxkamaddii haddayba shaqadaa qabatay waa final, laakiin xitaa haddii aanay qaban lahayn, de su-aashaas arrinkaas fiican u dhegeyso, haddii xitaa aanay xukun ka soo saari lahayn maxkamaddu, waxaan aaminsanahay xeerkaasi mar walba dhaqangal buu ahaa. Doorashada ururadana mar walba in 6 bilood ka hor xilligii liisanka uu ku ekaa xisbiyadii hore, saddex xisbiya soo baxay, in mar walba la qabto sharci bay ahayd. Sababta sharcigu aad baan kuu sheegayaa iyosanan ugu aaminsanahay xeerkan, xeer namber 14, ujeeddada uu aasaasan yahay waxa weeyaan in ururada lagu furo ururada, in bulshada Somaliland iyo shacabka Somaliland lagu siiyo fursad ay xuquuqdoodii aasaasiga ahayd ee dastuur ku exercise garayn karaan oo ku dhaqangelin karaan, in muwaadinka soo Somaliland u dhashay waxna doorto lana doorto. Waa xuquuq aasaasi ah oo dastuurku uu siiyey muwaadiniinta Somaliland, ka wax dooranaya kala dooranayaba. Markii xeerkaa la sameynayey 2011-kii, dabcan waxaa wakhtigaas la samayn karayay in la yidhaahdo shantii sannaba doorasho kastaba mar baa la furaya. Waxa la qaatay in duruufo jiray awgood oo dhaqaalo oo farsamo oo jiray wakhtigaas in xoogaa ay xanibaada lagu sameeyo xuquuqihii aasaasiga ahaa ee muxuu ahaa muwaadinku lahaa, oo la yidhaahdo tobankii sannaba la dheereeyo, tobankii sannaba marbaa ururada raba inay doorashada iyo muwaadiniinta raba inay doorasho madaxweyne ama doorashooyin kale ka qayb galaan, doorasho madaxweyne urura furtaan, waa loo furayaa. Hadda arrinka meesha yimi waxa weeyaan doorashadii golaha deegaankii way dhacday. Ragga qaar ayaa aaminsan in lala sugo doorashada golaha deegaanka ee dambe. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay xeer iyo sharci lama raaco waddada ee nuxurkaa la raacaa. Nuxurka xeerku waxa weeyaan in tobankii sannaba mar la furo ururada. Kolkaa haddii waddadii loo marayay golaha deegaanka ahayd oo aanay hadda jirin oo la heli karo waddo kaloo macquul ah, waa intaa la maraa. Taasaa sharciya, taasaa dastuuriya, taasaa waddanka cadaalad u ah. Maanta maxkamaddii taasay qaraarisay oo dabarkiibay ka goysay. Waddo labaad oo dee macquulahoo la yaqaanana way jirtaa in doorasho toos la galo, kaba kharash yar kana dhaqso badan tii waddadii xeerka ku qornayd. Kolkaa waxaan aaminsanuhun doorashada golayaasha ururadu in ay haddaba de shaqadii way socotaayo, annagii guddidii diiwaangelinta ururada meel marinay toddobaadkanna waxa ama toddobaadka soo socdana waxa la meel marin doonaan komishankii, in shaqada aan dib loo dhigine hadda saa ay u socoto la dardargeliyo, la dedejiyo, oo doorashadii ururada iyo xisbiyada sida sharcigu yahay lasoo horreysiiyo. Marka ay taasi dhammaatana doorashadii saddexda xisbi ee soo baxa, doorashadii madaxtooyada loo qabto wakhtiga ugu sokeeya ee ugu dhow ee lagu qaban karo. Anuu dheyd qori maayo, odhan maayo 13-ka bishaas iyo 14-ka bishaas. Marka doorashada ururadu inoo dhammaato, wakhtiga ugu horreeya ee farsamo ahaan ugu macquulsan in la qabto doorashadii madaxtooyada. Waana arrinka odhanaya fikir aad iyo aad runtii aanu la yaaba ayaa jira shakhsiyan anigu, fikir odhanaya doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, oo dabcan waa doorasho dastuuri oo shantii sanno in la qabto ay tahay. Dee dastuurkii in la dhowraana waa muhiim, laakiin sidoo kale hadday qodobkaa si fiican u dhegayso, sidoo kale xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinku leeyahay iyada lafteedu iyadaa ka horeysa, xuquuqaha aasaasiga ah ayaa ka horeeya muxuu ahaa qodobada dastuuriga ah. Xuquuqaha aasaasiga ahi waa qodobada ugu horreeya dastuurka, in qofka muwaadinka ah la doorto waxna uu dooran karo. Kolka fikirka odhanaya ururadii la furi maayo oo tii wakhtigoogu taagan yahay ayaan 5 sannood dambe, ilaan doorashada madaxtooyada haddii tan la dhaafiyo imika taagan, ta ku xigtaa waa 5 sanno dabadeed. Fikirka odhanaya muwaadinkii baan ka xanibayaa 15 sannadood in wax la dooranba karo oo xuquuqdii muwaadinkula asaasiga ahaabaan dafirayaa, waxaana foodsaare ka dhiganayaa doorasho dastuuri ah, Waxay iila eeg tahay arrin aad iyo aad la yaab u leh, arrin aan la aqbali karin, arrin dadka arrinkaa midyaha ka idhaahdo ay u badan yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin xisbiyada mucaaridka ahi. Aniga laftayda xisbi mucaarid oo cid la yidhaahdan ka soo baxay, laakiin fikrada qaar kalama socdo. Kolkaa fikirta aadna waxna doorataan oo 15 sano dabadeed unbaad xaq u yeelanaysaan, iminkana saddexdaas hadda meesha jira uunbaa doorasho loo qabanaya. Waa runtii arrin aad iyo aad u qaldan.
Waxaad adigu aad markaasi ogoshahay in ururadiina la furo oo markaasi iyagana dhinacooda laga diiwaangeliyo, xisbiyadan haatan jira na ay markaasi doorashadii madaxtooyada ay sidooda u galaan.
Waxaan aaminsanahay in doorashada ururada iyo xisbiyada la qabto, wakhtigoogana lagu qabto. Saddexda xisbi ee doorashada ka soo gudbana loo qabto doorashadii madaxtooyada oo laguna qabto wakhtiga farsamo ahaan ugu soo horeeya ee komishanku ku qaban karo.
Oo inay markaasi ay ururadan hadda ay markaasi u tartamaan madaxtooyada.
Ururadan hadda jira iyo xisbiyadan, saddexdan xisbi ee hadda ururadan la diiwaangelinayo iyo saddexdan xisbi ee jira in la tartansiiyo. Kolkaa tartankaa cidda ku guulaysata, ama saddexdan xisbi ee jira ha soo baxaan, ama qaar ha hadhaan, ama dhammaantood ha wada hadhaan, waxba waxaa shacabku say codeeyaan unbaa muhiima. Tartankaa dhaca cidda ku soo baxda, kuwan ha noqdaan hadda jira iyo kuwa hadda la diiwaangelinaya, midda doona ha noqdaan, kuwaasi ay ka qayb galaan. Anigu shakhsiyanna haddii uun aan ku daro rabitaankayga shakhsiga ah, dabcan shacabkay u taallaa cidday u codaynayaan, laakiin anigu saddexdan jira midna kuma qanacsani. Waxaanan jeclaan lahaa saddexduba inay ka hadhaan oo saddex xisbi oo saddex urur oo cusubi ay xisbiya noo noqdaan. Taas aniga rabitaankayga gaarka ahi.
Dad badan laakiin xildhibaan waxay isweydiinayaan, xildhibaankii xisbiga mucaaradka ka soo baxay maxaa waqtigan keenay, maadaama oo ay dee xildhibaanadii kaleba ay dee taageersan yihiin xisbiyadan hadda jira inay madaxtooyada u tartamaan, oo arrinta ugu weyn hadda taagan bay taa tahay, markaasi in doorashadii madaxtooyada ay galaan xisbiyada UCID iyo markaasi Wadani, ururadan la diiwaangeliyay dadka mucaaradka ay aaminsan yihiin?
Wade waxaan aaminsanahay waa sharci darro aaminsanaantaasi. Wax sharci darro ana lagu socon maayo. Xuquuq aasaasi ah oo dastuurku aniga iyo 40 milyan ee Somaliland ku nool u ballan u damaanad qaadayna, nin xisbi mucaarid haysta dee laga yeeli maayo inuu xuquuqdii 40 milyan ee qofkii Somaliland ku nool uu isagu laalo oo tiisa uun lagu socdaa. Shakhsi rabitaankiisa iyo xuquuq aasaasi ah oo dastuurku damaanad qaaday oo Somaliland leeyihiin waxa ka qaaliban oo ka mudan dhowrista xuquuqda asaasiga. Xuquuqda asaasigana waxay dhigaysaa in muwaadinka la doorto, waxna uu doorto. Caqligal maaha inaad ku dooddo taydii ha la qabto oo 15 sanno dabadeed maalintii doorasho ururo la furo ugu dambeysay 2026-ka, 27-ka fursad ha u helaan muwaadiniintu in markaasun la dooran kara. Intaa ka horeysana aniga uun kootaha igu xidhnaato sharci maaha.
Xildhibaan, haddii wax kaa weydiiyo Soomaaliya iyo siyaasadda Somaliland arrintan ka dhex haysa, gaar ahaan dhinacii wadahadallada, sidaynu ka warqabnana dee madaxweyne cusub bay doorteen, bal arrimahaas.
Runtii dee waxaan jecel lahay, ka anigu ka xildhibaan ahaan waxaan jecelahay in halkii ay wax marayeen laga sii amba qaado. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaan filayaa 2012-kii ayaa shir London ka dhacay, oon aniga lafteed wakhtigaa magaaladaa joogay, wax badanna xoogaal u ahaa. Halkaasaa qorshe wakhtigii Soomaaliya ay transitionka ka baxaysay, kala guurka ay ka baxaysay, halkaasaa ay ka bilowdeen. Waxaa lagu ballamay in Turkiga de wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay ka socdaan. De dabcan detail badan ma raba inaan bixiyo oo wadahadallo badan baa dowladdii Siiraanyo, rounds badan oo wadahadallo ayaa dalka Turkiga ku dhex maray dowladdii Siiraanyo iyo hadba dowladihii Muqdisho dee madax ka talinayay, oo dowladdii Sheekh Shariif ay bilowday, dowladdii Xasan Sheekh lafteeduna ay sii waday. Kolkaa waqtiyada qodobada masiiriga ah ee kala go'a iyo isu imaatinka xoogahay dib baa loo riixi jiray, oo qodobo kale oo dee wadaagidii hawada, hay-addii kaawiya, arrimaha noocaasa iyo dhaqaalaha adduunka ka yimaada, caawimooyinka iyo deeqa adduunka ka yimaada si loo qaybsan lahay, arrimo noocaasa ayaa wakhtigaas aad Hordhac ahaan iyo gogol xaadh ahaan looga hadli jiray. Aakhirkii markii ay gaadhay qodobadii masiiriga ahaa in laga wada hadlana, dee waa kii shirku burburay. Waxaan u malaynayaa inay 2014-kii ay ahayd wakhtigii Maxamed Cumar Cartuur ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa iyo xubno kale oo reer Somaliland ahaa looga dhigay focal point iyo horjooga wadahadalkii. Dabcan dee qalad bay ahayd inay dowladda Soomaaliya wakhtigaas oo Xasan Sheekhan hadda joogaa madaxweyne ka ahaa uu wax u dhigay. Innaga lafteednuna runtii hadda ma jecli in aan dee midyaha ka sheega qaladaadka istaraatiijiyadeed ee aynu samaynay, laakiin waxaan aaminsanahay qaladaad istaraatiijiyadeed oo waaweyn oon isleeyahay dib bay u dhigeen in natiijo macquul ahay ka soo baxdo wadahadalkaas ayaynu ku dhaqaaqnay. Runtii rag hadda nin hadda yidhaahda xisbi mucaarid ban hogaamiye ka ahay, guddoomiye ka ahay, rag noocaasa aada u horboodayay muxuu ahaa wadahadalladaas iyo qaabkii ay markii dambe aan isleeyahay qaladaad weyn baa ku jiray qaabkii ay u burbureen iyo qaabkii ay usoo gebagaboobeen. Kolkaa fursad wakhti kale iyo meel kale iyo madal kalean qaladaadkaas uga gudbi doona aan uga hadli doonaa. Ma raba inaan waqti badan ku lumiyo halkaa. Dowladdii hadda naga ka dhacday Soomaaliya oo su-aal hored weydiisay ku jirtay ee Farmaajo waxay ahayd bay la tahay dowladdii ugu cagajiidka badnayd in wadahadalladu socdaan, dowladdii ugu cadaawadda iyo dagaalka badnaydna waabay ahayd, oo macaawinooyinkii iyo deeqihii caalamka inooga imanayay ayay surtaag cad oo de maanta warbixinada wasiirka aan siinayn aan ka dhegaysanay su-aalahan weydiinay waabay ku jirtay is-hortaag cad deeqihii caalamka ka imanaya oo deeqihii World Banku ay ku jiraan, is-hortaag caadiya oo la yaqaanay ku samayso bangiga yaga iyo wasaaradaha yaga ha soo maraan bay yidhaahdeen. 4 sanaa mashruuc haddan tusaale keliya kaaga, mashaariic badan baa xanibnaa, laakiin haddana hal mashruuc oo keliya kaaga soo qaata, mashruuc Biyoole la yidhaahdo ilaa 14 milyan aan filayo inuu qiimihiisu ahaa oo in uu hirgala ay ahayd 2018-kii, ayaa maanta 4 sanno dabadeed hawshiisi uun ay dib loo yabyabayaa, dib loo afartaas sannadood dee dibudhac bay ku ahayd Somaliland in mashruucaasi uu ka hirgeli waayo. Sectors badan oo biyaha leh, beeraha leh, deegaanka leh ayaa xoolaha iyo xoolaha leh ayuu maalgelin lahaa. Phase-kiisa labaad ban already imika haddii aanay dowladdaasi dagaalka qaadin Soomaaliya, kan koobaad intuu dhammaado oo wax soo saarkiisii la arko iyo waxqabadkiisii ayaa kii labaad loo gudbi lahaa. Maanta kii koobaad ayaa muddo dheer dabadeed iyo dagaal iyo dhibaato iyo muxuu ahaa dadaal ay dowladda Somaliland samaysay dar dabadeed arrangement cusub World Bankii, bangiga adduunka lala galay, maantuunbuu mashruucaasi dib u soo socd u yimi. Mashaariic kale oo
Wax ma ka soo gaadheen mashruuca?
Mashruuca hadduunbuu bilaabay. Mashruucaasi 14 milyan buu ahaa, hadda ayuunbaabuu waxba hore ugamay soo gaadhin, afartaa sanna buu naga xanibnaa. Hadda ayaa recruitmentkii shaqaalaysiintii ay bilaabmaysaa, hadda uunbaa wasaaradaha mid walba qaybtii ay lahayd loo qoondaynaya. Hadda uunbaa 4 sanno dabadeed bangiga adduunka hadda arrangement cusub oo Somaliland si toos ah loola macaamilayo dee ku bixinaya. Nasiib wanaagna dee nidaamkii inaan qarannimadeenna ku adkaanaa waa arrin muhiima oo annaan noqon muxuu ahaa waan baahanahay looma bakti cuno annaan noqone. Mararka qaarkood annagoo og culayska dhaqaale ee ay waddankeenna ku hayso iyo culayska dhaqaale ee muwaadiniinta reer Somaliland ay ku hayso, hadday dakhli tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday income tahay, annagoo waxaasoo dhan og ayaa mararka qaarkood arrimaha qarannimada taabanaya in dee tallaabo lamida tallaabadii ay dowladdu qaatay ay saxtoon aniguna ku taageersanahay in laga gows adaygo oo aanay noqonon baahanahay looma bakti cuno ee layska muxuu qarannimadeennu ay wax walba ka qaalib noqoto ay ka sarrayso. Sidoo kale qodobka waxaan ku yar darsan lahaa uun muxuu ahaa dee sidoo kale meelaha provocationka ah inaanay xukuumaddu noqon mid u nuguloo waxaan lafjabka ahayn aanay mararka qaarkood ku kadsoomine danta shacabka kumanaanka kun ee qof ee shaqada ka hela deeqaha caalamku ay keenaan iyo kumanaanka kun ee boqolaalka iyo kumanaanka business ganacsi ee ku tiirsan iyo kobaca dhaqaale ay Sectorska kala duwan ee Somaliland, taa in lafteeda la tixgeliyo oo haddaanay wixii lafjab ahayn meelaha qaarkood si aad iyo aad u xigmadaysan loo dhigo ayuunbaan jecelahay inaan xukuumaddeenna u soo jeediyo. Laakiin si guud waxaan 100% ugu taageersanahay in qarannimada meel adag laga istaago, meeshii saxda ahayd ay hore uga istaageenna lagu sii taagnaado.
Hawada Somaliland baa maqan. Xildhibaan golaha wakiiladana ood ka tirsan tahay, xildhibaan, markaa wax baaqa ma ka soo saarteen arrintaas?
Hawada, qodobka hawada waa kaaga jawaabi doonaa. Waxaan daba socduun wada hadallada Soomaaliya aan deg deg kugu soo gebagabeeyo. Kala go'a iyo isu imaatinka, waddada keliya ee adduunkana laga yaqaano, laga ictiraafsan yahay ee macquulka ahi waxa weeyaan in shacabkan reer Somaliland iyagu midnimada 60kii keenay mar labaad la weydiiyo afti iyo aragtidooda, iyagoo isku dhan la weydiiyo midnimo iyo kala go' midda ay jecel yihiin, laguna ixtiraamo. Annaga laftayaduna iyaga laftoodana looba ogolaado, xitaa haddii ay waxaa messajka ay sheegayaan ee hadduuba iyaga la wanaagsan yahay midnimadu ay dadka u sheegaan, annaguna kaa aan anagu aaminsannahay inuu Somalilandna u wanaagsan yahay, Soomaaliya u wanaagsan yahay, Geeska Afrika u wanaagsan yahay, oo ah in laba wadan la kala noqdona, annagu aan u sheegno natiijada ka soo baxda aftidaasna labada dhinacba ay ixtiraamaan. Runtii qodobkaasi waa qodob aan isleeyahay mar isagoo faahfaahsan dee waraysi u gaar ah iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo lecture iyo soo jeedin u gaar ah ka samee waddada macquulka ah ee labada dhinacba u cuntamaysa, dhankii Soomaaliya doodahooga ana wax badan uga cuntamaysa. Oo tanaasul baa loo baahan yahay marka arrimo noocana in meel dhaxal la isugu yimaado oo la aqbalo in referendum iyo afti laga qaado shacabkii. Dee tanaasulaad baa sidoo kale Somaliland dowladdeeda iyo shacabka Somaliland looga baahan yahay. Kolkaa nuxurka tanaasulkaas iyo istaraatijiga waddada loo marayo iyo bal sida ay suurtagal u tahay in loogu qancin karo ciddaas hadba dee mas-uulka waa Soomaaliya, waa arrin jecelahay inaan mar dee waqti iyadoo gooniya aan ka hadlo. Si guud waxaan u jecelahuun in dowladda Soomaaliya miiska kusoo noqoto, soo fadhiisato, arrinkaa dimuqraadiyadeedna ay dee aqbasho, shacabka Somaliland afti laga qaado mar labaad haddiiba ay taa ay jecel yihiin, aftidaas dhankay u dhacdana dhinacii kale uu ixtiraamo. Kolka su-aasha jawaabta waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane xildhibaane. Waxaa jira dee xildhibaano inta badan sheegay inay Somaliland matelayaan oo dee Soomaaliya ku sugan iyo shacab marka halkaa degan oo dee Somaliland markaasi goobtaasi maxaad
Kuwaasi waxba Somaliland yihiin 50 qof iyo wax saasa laygu sheegay maqsinno ay igu kala codi. Dadkaasi ma matalaan shacabka Somaliland, may dooran, may dirsan. Dee dadkaas iyagunbaa naftooda matala. Haddii dadkaas waxaan kusoo gebagabeynaya, dadkaas iyagaa naftooda matala, cidna ma matalaan. Laakiin haddii aan dhanka kale ka eego dee perspectiveka iyo aragtida qolyaha aaminsan midnimada ka tanaasulaan, innaga lafteennuna aan diyaar u noqonno oo miiska wadahadalka marka lasoo fadhiisto qodobo inaan ka tanaasuli karno, qodobo aan isleeyahay wadahadalladii hore si aan daruuri ahayn ayaan ugu dhegnay, in annaga lafteennuna ka tanaasuli karno oo aan isleeyahay jecelahayna in ay ka soo baxdo wadahadalladaas natiijo shacabkan mar labaad fursad u siisa in iyagu ay yeeshaan ikhtiyaarka hadbasay jecel yihiin inay mar labaad inay ku biiraan Soomaaliya, inay ka go'aan, mar labaad fursaddaa la siiyo. Hore waa looga qaaday referendum dee 99 2000, 2001dii waa tii aan ogeynoo referendumkii dastuurka loo qaaday. Sidoo kale dee gooniisutaagga Somaliland buu referendum u ahaa. Laakiin de Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badan oo loo gogol badiyaaye, haddii qolyaha xaggaa jooga ay idhaahdaan kaamaba aqoonsanin. Mar labaad waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in fursad la bixiyo, muxuu nuxurkeegu yahay in mar labaad laga qaadi karo, mar labaad la weydiin karo shacabkii Somaliland oo isku dhan lixdiisa gobol in su-aashaa mar labaad la weydiiyo, iyaga laftooduna markhaati ka noqdaan, beesha caalamkuna markhaati ka noqoto, natiijada halkaa ka soo baxdana la ixtiraamo. Sidoo kale in treaty ka horreeya kolley qodobadaas oo qodobadaan isleeyahay hadda uun ha ka hadlina in Natiijo dadka Soomaaliyeed anuma aaminsani cadaawad u dhaxaysa inay jirto dadka geeskan Afrika ku nool oo dadka Soomaalidu ee wadamada kala duwan ku nooli ay ku jiraan. Kolkaa ka siyaasiyiin ahaan annaku wadda Somaliland matalaynaa iyo dadka Soomaaliya matalaya ee maanta Xasan Sheekh uu dee madaxweynaha u yahay, waxaan jecelahay uun inaan abuurno fursad geeskan Afrika uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan kula tartami karo qaaradda Afrika inteeda kale iyo adduunka inteeda kale. In la abuuro gees Afrika ama ugu yaraan wadamo Soomaaliyeed oo dhaqaale ahaan isdhexgalay, bulsho ahaanna isdhexgalay, iyagoo kala wadamo ah oo adduunka ku leh kuraas iyo dee calanno kala duwan. In la abuuro isdhexgal bulsho iyo isdhexgal dhaqaale iyo isdhexgal ganacsi oo mararka qaarkood kaba jawaabi karta jacaylkaas midnimo ee dadka qaar koonfurta ama Soomaaliya ka soo jeeda ama iyagoo Somaliland dhashay halkaa tegey si dhaba uga jawaabi karta. In haddana la abuuro la wadamo, taasay danta ku jirtaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku nool oo iyaga laftoodu kama hadlayo Somaliland, dadka maanta koonfurta Soomaaliya ku nool, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Beledweyn iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo magaalooyinka noocaas le dadka iyo miyada intaa u dhexeeya dadka ku nooli, dantoodu waxay ku jirtaa in wadahadallada Somaliland la kala yahay la harmonise garayn karo shuruucda kala gudubka iyo ganacsiga iyo waxyaabaha noocaasa. Markaasay iman kartaa haddii iyaga laftoodu ay treaty ka horeeya ku xidhaan, ay shuruudo ku xidhaan referendumka, treaty binding ah oo constitutionada lagu qorana oo damaanad qaadaya arrimaha noocaasina oo qodobaan isleeyahay waa laga wada xaajoon karaa oo aan aniga laftaydu u guuxi karo weeyaan, laakiin dee waqtigeeda ha timaado. Waa ka baxay.
Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waraysigan wuxuu ku siinayay telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa. Xaaladda guuda dalka ayaanu xildhibaanka aanu kaga wareysanay, sidoo kale wax ku weydiinay iyo golaha wakiilada xildhibaanka uu ka tirsan yahayba xaaladda doorashooyinka ee dalka ee hadda ka taagan. Waaniga Cumar Cali Ducale Cumar Shabaasha, waxaad ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.